Wasiir Cabdirasaaq Cumar Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Som News. Ugu horeyn waxaad warbixin inaga siisaa, waxaad ka mid tahay 15-kii xildhibaan ee laga mamnuucay inay ka qayb galaan shanta shir ee soo socoto, midka ugu horreeyey midkii ama midkii labaad maanta uu bilaabmayo Arbaca ah. Sababtan idinkaga mamnuucay inaad shirka ka qayb gashaan waa maxay?
Horta waxaa ficnaan lahayd in la yidhaahdo 15-kii xildhibaan ee sida sharci darrada ah looga hor istaagay inay waajibaadkooda shaqo ay gutaan, sababtoo ah guddoomiyaha golaha shacabka xaq uma laha, sharcina uma ogola, xeer hoosaadna uma ogola, dastuurna uma ogola qof xildhibaana oo ra'yigiisa dhiibanayo in uu yacni yidhaahdo baarlamaanka ma imaan kartid. Guddoomiyaha golaha shacabka sida uu qabo qodobka afaraad, qodobka 16aad firqadiisa afaraad, haddii fawdo iyo nidaam daro uu baarlamaanka gudihiisa ka dhaco, awoodda keliya ee uu xeer hoosaadka siinaya waxay tahay inuu shirkaas uu dib u dhigo ilaa kalfadhiga kaleeto ee ku xiga. Marka yacni warqad soo saaro uu yidhaahdo 15 bal hala weydiiyo waxa uu cuskaday inuu yidhaahdo 5 beri shan fadhi oo baarlamaanka ma imaan kartaan, bal hala weydiiyo oo hala yidhaahdo maxaa u cuskatay hala yidhaahdo. Waddankan waa waddan dhibs badan soo maray, waa waddan aan islahayn yacni dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag iyo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta ayaa lagu hagi doonaa waxyaabahaas oo dhan ka gaarsiinayo. Laakiin dadkii la rabay maanta inay sharciga ilaaliyaan, haddii ay sharciga jebinayaan oo ay ku tumanayaan ummaddan, yacni ilaah baa umaqan runtii.
Waa gartay xildhibaan Cabdirasaaq, saan la soconno shirkan maanta dhacayo shirkii ka horreeyey waxaad ka mid ahayd dadkii ka qayb galay. Adigu ka Cabdirasaaq ahaan ma wax lugaad ku leedahay fawdoodii ka dhacday shirkii hore ee qabsoomay?
Yacni horta fawdo kama dhicin horta meesha. Waxaan dhacay waxa waye, ani waxaan ku jiray guddi afar qofood ahaa oo inta uusan shirku furmin guddoomiyaha loo diray oo la yiri la soo hadla, shirka maanta uu rabo inuu furo ma waafaqsano xeer hoosaadka golaha shacabka.
Waa gartay.
Guddigii joogtada ahaa caadiyan waxaan rabaa inaan yani dadka ku dhegeysanaya inaan u sharxo. Xeer hoosaadka wuxuu qabaa qodobkiisa 25aad in haddii golahu uu qabanayo shir, ajandaha ay ka wada heshiiyaan guddiga joogtada baarlamaanka. Guddiga joogtada wuxuu ka kooban yahay saddexda guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, habdowraha baarlamaanka iyo 15-ka guddiyada baarlamaanka ee korjoogteynta guddoomiyaasha u ah. Intaasaa waxaa la isku yidhaahdaa guddiga joogtada ah. Go'aan ayay ka wada gaarayaan ajandaha berito lagaga hadlaya baarlamaanka, ama ha ahaada hal ajando ama ha ahaada laba ama ha ahaada saddex ajando, laakiin waa inay ka doodaan, isku qanciyaan, ay yidhaahdaan arrintaanaan raalli ka nahay berito in laga doodo. Horta kow, guddoomiyaha guddigii joogtada ahaa ma uusan shirin, kalamana uusan doodin, kalamana uusan hadlin ajandaha meesha la keenayo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ayadana rabaa inaan yani dadka ku dhegeysanayay Soomaalidaba aan u caddeeyo. Wuxuu yidhi waxaa laga hadlayaa ajandaha waxaa ku jirtay cudurkan caabuqa oo COVID-19 ayaa laga hadlaa buu yiri. Waxaa jiray guddi baarlamaani ahaa oo loo saaray oo laga sugayo report inay soo qoraan.
Waa gartay.
Guddigiina lama uusan tashan oo ma uusan sheegin oo ma uusan dhihin. Weliba infact intuu wacay bay waxay ku yidhaahdeen diyaar ma nihin, reportkii warbixintii diyaar nagama aha, annagaa kuusoo sheegayna waktiga aan noo qaban. Guddigii baarlamaanka uu lahaa uu dirsaday ee mas'uuliyadda ay ku dhaceysayna waxba kalama socon bahalkan shirkan oo uu iclaamiyey. Marka annagoo afar qofood ah oo ayaa naloo xil saaray inaan u tagno, aan lasoo hadalno oo aan kusoo qancino inuusan baarlamaanka furin maanta maadaama qaladaadkan ay jiraan.
Waa gartay.
Waa u tagnay, intii baan u sheegnay. Wuxuu yidhi maya, waa fura baarlamaanka. De waxaan ku dhahnay guddoomiye, sharciyadda aa ku furtid male, sharciga ha jebinine, baarlamaanka furin, sharciyadda aa ku furaysidna noo sheeg.
Waa gartay.
Maya, waa fura yuri, waa soo geliyey. Dee dad baa meesha istaagay, Dadkii meesha istaagayna waxay ahaayeen waa dad la doodayo oo la hadlayo o dhahayo waa khaldan tahay, waxaan ha furin. Horta fowdo waxaa la yidhaahdaa marka gacan laisku qaado. Baarlamaanada adduunka kuraas baa laisla dhacaa, waa la isdagaalaa, yani taasaa fowdo la yidhaahdaa.
Waa gartay, xildhibaan Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay.
Firi firi firi, ereyga fowdo xitaa, yani ereyga aada isticmaasho ahay dadkii is hortaagay, yani dood baa meesha la isku hortaagay ma ogiye, aan isdhegeysanay ahayd ma ogiye, cid dagaal lagu qaadayna ma jirin, feerna laiskuma dhufanin, yani dhibaato kaleo intaas ka baxsanna ma aysan jirin.
Xildhibaan
Intaas markay dhacda ayuu weli wuxuu awood u leeyahay guddoomiyaha inuu yidhaahdo shirka maanta waa xiran yahay, fadhiga kale aan isugu imaanayna. Awooddiisa oo uu ogol yahay xeer hoosaadka, Maxamedow, waa intaas. Horta ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaana la rabaa.
Waayahay, xildhibaan Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay. Markii aan shirkii hore ku laabano, shirkii hore maadaama isfaham waa uu meesha ka dhacay, saad sheegtay oo aad adiguna horey ugu digtay intuu shirka qabsoomin in uu sharci ahayn, ma jiraan qodobo aan ku jirin ajendaha shirka oo shir guddoonka golaha shacabku uu idiin soo bandhigay markii aad shirka isugu timaadeen?
Annaga saddex arrinaa horta kala hadalnay. Waa mahadsan tahay arrimahaasna inaad yani xasuusto. Saddex arrin baan kala hadalnay, Maxamedow. Waxaan kala hadalnay arrintan sharciyadda oo furitaanka baarlamaanka uu furaayo. Waxaan kala hadalnay inuu jiro guux baarlamaanka dhexdiisa ah oo ajandaha ujeedada laga leeyahay ay tahay in yacni lasoo jeediyo proposal ah in baarlamaanka in yani hay'adaha fulinta ama madaxweyne Farmaajo loo sameeyo extension. Waxaan dhahnaa iyadana concern baan ka qabnaa haddii arrintaas ay jirto. Waxaa kaloon kala hadalnay ciidamo dharcad ah oo baarlamaanka la keenay oo bistoolada wato, oo sida aad hore ula socotaan weliba uu hogaaminayo nin yani kasoo goostay Al-Shabaab, laga soo qabtay Al-Shabaab, kuma uusan soo goosanay, uu hogaaminaya. Annaga saddexdaas qodob aan kala hadalnay: sharciyadda baarlamaanka uu maanta furaayo, ciidanka meesha joogo iyo extensionka, yani dhawaqaas iyo saxankaas baarlamaanka, sawaxankaas baarlamaanka ka dhex socday, guuxaas ka socday ee ah in yani extension meesha la rabay in la keeno. Wuxuu yidhi midda sharciga waa nagu diiday, waa wuxuu yidhi baarlamaanka waa la fura, ciidanka wuxuu yidhi anaa keenay. Guddoomiyaha waxaan ku dhahay, guddoomiyow, xeer hoosaadku ciidan inaad keento kuma ogolee, weliba dhar cad ahe. Baarlamaanka ciidan boliis ah oo loo soo xulay oo ilaaliyo xildhibaanada iyo baarlamaan golahaba ayuu leeyahe. Xeer hoosaadka dad dhar cad ah waxa keliya ay la imaan karaan waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo weliba ayaga naftooda numberka ay wataan laga xadidayo oo laga yaraynayo. Qodobo oo xeer hoosaad ku qoran baa sheegaya. Waxaa kaloo la imaan kara dad dharcada marti sharaf baarlamaanka timaado, sida speakers wadamo kaleeto ka yimid oo baarlamaano kaleeto waddan kala ama madaxweyneyaal wadamo kale ka yimid, waa loo ogolaan karaa dad dabcadoo la socdo. Weliba xeer hoosaadku wuxuu leeyahay weliba meel baa la fadhiisinaa buu leeyahay, meel loogu talagalay martida dadkaas dharcadka ah.
Marka waxaad leedahay sharci ma ahan.
Ya, sharci ma aha, sharci ma aha, sharci ma aha. Weliba indha adeygiisa wuxuu yiri kuwaan hadda jooga kuwo ka badan baan keenayaa fadhiga soo socda.
Waa tahay, xildhibaan Cabdirasaaq, maadaama ay jirayaan maadaama
Waxaa soo haray midii ahayd extensionka, midii saddexaad, qodobkii saddexaad oo ahaa extensionka. Wuxuu nagu yidhi ha sugi weynina, extension waa imaanayo, ha sugi weynina, extension waa imaanaya. Marka yani way iska muuqataa.
Waa tahay, xildhibaan Cabdirasaaq, maadaama ay jirayaan golihii shacabka oo ah dadkii taladii dalka lahaa, maadaama xukuumaddii xilkii waktigeedii dhammaaday oo hadda ay xilka kusii simayso intii dalka ugu dareerayo doorasho, golihii shacabka ay ka arrinsanayaan xalkii waddanka, maxaa looga baahan yahay in ciidamo ay dabcad ahdiba ay joogaan golaha baarlamaanka?
Dabcan waa u jeedaa de in yani xoog yani Maxamed, waxaan umalaynaa magaaladan Xamar waa joogtaa, waxyaabaha socdana waa si fiican ula socotaayo, yani igama mediaha weliba ku jirtaa warhelidda, waxaa aaminsanahay inaad igaga fiican tahay. Magaaladan Xamar waa la socotaa caburin iyo in lagu tunto dastuurka, in madaxweyneyaal hore la weeraro, In yacni wixii la rabo oo yacni xoog lagu muquunin karo. Adigo hadda waxaa tiri doorasho iyo waxbaa soo socday in laga heshiiyo. Anigu doorasho inay soo socoto iyo in yani waxaasay dhacayan ma aaminsan, ninka aaminsanba miihi, sababtoo ah dhaqanka madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddan markaa fiiriso, way iska caddahay ninkaan nin doorasho socday inuusan ahayn, nin xukunka inuu xoog ku jooga rabay inuu yahay. Waktigiisii waa dhamaaday, waa ujeedaa xoog buu ku joogaa. Baarlamaankan aan anigu ka tirsanayo waktigiisi wuxuu dhamaaday 27-kii December. Aawe sharciyadda uu ku jooga? Aawe madaxweynaha waktigiisa dhaco weli billa Soomaaliya ku jira, muxuu ku joogaa? Ma ii sheegi kartaa?
Xildhibaan Cabdirasaaq, adoo aad baad umahadsan tahay, adiga oo ka mid ah, maadaama aad ka mid tahay xildhibaanadii ka baaqday maanta inay ka qayb galaan shirkii labaad ee golaha shacabka sababa la xiriiro amaradii soo rogay guddoonka baarlamanka, ugu dambeyn maxaad baaq u joodin lahayd xukuumadda iyo weliba golaha shacabka, guddoonka golaha shacabka?
Wallahi anigu waxaan rabaa baarlamaanka iyo baarlamaanka dowladnimada horta waxay ku jirtaa, shacabka Soomaaliyeedna kolley dabcan waa yaqaanaan. Dowladdu horta waxay ka kooban tahay saddex qaybood, saddex qaybood bay ka kooban tahay. Waa qaybta fulinta iyo qaybta la yidhaahdo sharci dejinta iyo qaybta garsoorka. Horta dowladnimada waxay tahay saddexdoodaba inay kala madax banaanaadaan. Guddoomiyaha waxaan leeyahay wuxuu qayb ka noqday qaybtii fulintuu qayb ka noqday. Wax la yidhaahdo korjoogteyn iyo madax banaani baarlamaankaas uu leeyahay ma jiro. Waxaan leeyahay guddoomiyuhu sharciga ilaali, nidaamka ilaali, dastuurka ilaali. Dadkan ummaddan waxaan muddo laga soo shaqeynayo, dad badan ay ugu dhinteen inay dowlad wanaag iyo dimuqraadiyad iyo waddanka inay hor u socdaan loogu luwaxeeya. Ha ka mid noqonin dadka ay taariikhdu tilmaami doonto, guddoomiyow, oo birita loo aamin doono, loo qabsan doono inuu waddankii dadka burburiye uu ka mid yahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaa tahay, xildhibaan baa tahay, aniga ilamida annagaa kusoo dooranay, waxaan kugu soo dooranay inaad yacni noo dhexayso oo aada hadalka noo qaybiso. Awood aadan lahayn ha isa siinin. Farmaajo berrito madaxweynaha waktigiisu dhacay kuma badbaadin doono. Godob ha ka gelin ummadan Soomaaliyeed ee uu madaxweyne Farmaajo Xamar ku dhibaateeyey oo dhibaataysan oo jidadka laga xirto oo canshuurtoodii la qaato. Godob ha ka gelin Maxamed Mursal. Horta saasaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa arkaan dad badan oo iga caqli badan iga waaye aragsan, dhibkan iyo dhib ka badanna horey usoo maray baa jiro. Waa ujeedaan meesha loo socdee, yacni sidii yacni maxaa la yidhaahdaa dhibaatadan la isaga qaadi lahaa ha ka shaqeeyaan.
Waa gartay. Hal su-aal ugu dambeyn baan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaan Cabdirasaaq. Khadiijo Maxamed Diiriye oo kamid ah golaha shacabka ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waxay tiri xildhibaanadaasi ma imaan karaan shirka golaha shacabka, ma ahan shir guddoonka shirka, mana ahan guddoonka baarlamanka. Sideed u aragtaa hadalkaas?
Dadka qaarkood hadaladooda inaan wax ka idhaahdo waa jeclahay, laakiin ma rabo waxa ay sheegtay xildhibaanna ma imaan karaan inay tidhaahdo intaabaa ku tusinayso yani meesha ay taagan tahay. Xildhibaan ma imaan kara baarlamaanka inuu xildhibaan kala yidhaahdo, intaas baa kugu filan baan umalaynaya. Yani waa fikirkeeda, bani aadamkuna qofka fikirkiisa waa leeyahay, laakiin dee ma raba inay Khadiija waxay sheegtay, ma raba aniga maanta inaan comment aan ka bixiyo oo aan yani wax ka weyn, dhib ka weyn baa ummadda Soomaaliyeed hayse. Khadiija saas tiri, yani maanta ma aha waraysigan aan ku siinayo inaan kaga hadlo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan haatan golaha shacabka, oo qadka telefoonka igu warramiyay. Aad baad.